Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanka Buufo Bacaad oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka waxay ka hirgeliyeen leerarka ku shaqeeya cadceedda, kuwaas oo qayb ka qaadanaya horumarka deegaankan. Gudoomiyaha ururka haweenka deegaanka Buufo Bacaad, Madiine Cali, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay ka maamul ahaan inay arrintani aad u soo dhaweynayaan, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay shicibka haddaan nahay shicibka reer Buufow, waxqabadka guddoomiyaha iyo kulli dowladda waxqabadkeeda aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, maadaama dad badan oo qaxoota u imaaday oo waxyaalo badan oo tabaruuc loo sameeyey oo waxyaalo badan lagu saaciday oo guddoomiyaha hormuud oo u ahaayay. Ugu dambeyntii hadda leerar loo xiray oo magaaladii iyo tuuladii mugdiga aheed ay isu bedeshay aftiin. Kulli dhammaan waa ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta oo mas-uuliyiin ah.
Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Waafo, oo asna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhankooda muddo dheer arrintan ay ka shaqeynayeen, haatana lagu guuleystay.
Runtii meeshaan taagannahay waa deegaan weynaha Buufo Bacaad ee hoos yimaada degmada Marka. Buufo Bacaad waxaa weeye waa deegaan ka tirsan deegaanada degmada Marka hoos yimaada, sida Jannaale, Shalambood, Ceel Jaalle, Buufow, deegaanada ugu weyn ay ka mid yihiin. Deegaankan Buufow Bacaad ee leerarka la soo gaarsiiyo dhowaan, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inaas u daa'imto nabadda iyo horumarka ay ku hiigsanayaan ama ay ku tillaabsanayaan. Runtii ma imaan laheenin ama leerarkan lama keeni laheenin haddaysan nabad ka jirin. Leerarka in la keeno ama dalka horumar u sameeyo ama waddadan dheer Jannaale iyo Buufo in laga shaqeeyo waxaa keenay nabadgelyada ka jirta deegaanka Jannaale iyo Buufow intuu dhexaysa ilaa iyo Marka Shalambood intuu dhexaysa, nabadda ka jirta darteeda ayaa loo keenay. Meel aysan nabad ka jirin horumar kama jiraayo, mana la keeni lahaynin. Reer Buufow waxaa idin leeyahay nabadda adkaysta. Marka ugu horraysa wax idin carqaladaynaayo ama wax idin dhibaataynaayo ama dadka wax dhibaayo mar waliba ka foojignaada, iska diida.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Buufo Bacaad oo isku soo baxay ayaa iyaguna arrintan aad u soo dhaweeyay, waxayna tilmaameen inay muddo dheer baahi weyn u qabeen leerarka cadceedda ku shaqeeya oo deegaankani laga hirgeliyo.
Koley waxaa maanta anta isugu nimid daahfurka ilayska ama nalalkan. Nalal la'aantiis mugdi iftiin way kala roon yihiin. Sidaa aawadeed waxaa maxad u soo jeedinayaa maamulka heer degmo ilaa heer maamul goboleed Koonfur Galbeed. Sidoo kale dadweynaha shacabka waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen, 100% ay ku mahadsan yihiin.
Deegaanka Buufo Bacaad ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga magaalada Marka, waxaana muddo dheer ka jirtay baahi ku xireed horumarinta deegaankan.